Ajrigii markii uu caafimaad qabay ee uu muqiimka ahaa la siin jiray baa loo qorhayaa. Sabab maxaa weeye? Hade sida baa caadadiisa iyo dhaqankiisa ayadoo uu niyoon jiray wayaan, mila maa kaana yacmalu muqiima saxiixan. Wa qaala nabiyu wa qaala wuxu uhi sala allahu calayh wasalam: maa min imri'in, qof ma jiro oo takuunu ay ahaanayso lahu isaga salaatun salaad bileylin, habeenkii ay salaad u ahaanayso, salaatuleyl tukada, oo fa yaqlibuhu uu ka qaalib noqonaya calayha korkeeda nawmun, hurda ay ka qaalib noqonaysa, ilaa kutiba waxaa loo qoraya lahu isaga ajru salaatihi, salaadiisa ajirkeedii baa loo qorhayaa, oo soo ka seexday maaha. Wa kaana nawmu, hurdadiisa waxay noqonaysaa calaykum sadaqatan, Ilahay baa ku sadaqaystay hurdadiisa, ajrigiina waa helhayaa. Qofku salaad buu lahaa oo caado u lahaan jiray habeenka inuu soo tooso xilli fulaan oo salaad tukado, hurdaa dhaafisay, salaaddii horta ajrigeeda waa la siin. Haye, hurdadiisiina waa sadaqa Ilaahay uu ku sadaqaysto. Muxuu ahaa? Sadaqa Alla uu ku sadaqaystay weeyaan. Marka niyadiisii wanaagsanayd iyo joogtada ahayd ayuu ku helay wey. Wa qaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: man tawada'a, qofkii weysaysta, oo fa axsana alwuduu'a, weysada hagaajiya, uma kharaja ila lmasjidi, masaajidka u soo baxa, oo fa wajada annaasa, dadkii helay, qad sallow, iyagoo tukaday, acdaahu Allahu, Alla waa siinayaa, mila ajri man sallaa maca aljamaaca, qof jamaacadii la tukaday ajrigay helahaya oo kale ayaa uu helahaya oo xadara, xaadiray. Laa yanqus, ma nusqaamiyo, dalika arkaa min ajri shay-an, ninkaa ajrigiisa waxba ka nusqaami maayo. Adiga markii adoo guriga waxoogaa ku yar mashquulsan oo mataqaanaa jamaacaadki wuu ku dhaafay, guriga iskaga tukaasdhihin. Waxaad rabtay inaad masaajidka soo aado oo jamacaadka la soo tukato, waxaad aragtay jamaacaadkaa ku dhaafay, jamacaadkii oo ku dhaafay baad aragtay. Markaasaad iska wahsan, waxaad dhihi jamacaadka wuu ku dhaafay, guriga iskaga tuk. Saa ha dhihin baa lagu leeyahay, aad masaajidka. Markaad masaajidka aadood keligaa ku tukato, ajrigii qofkii thawaab, ajrigii qofkii jamaacada ku tukaday oo kalead helaysa. So wax weyn ma arrin fiican waay, maasha Allah waay. Maa min imriin, ma jiro oo takuunu ay ahaanaysa lahu isaga salaatun bileylin oo fa yaqlibahu uu ka qaab noqonaya calayha korkeeda nawmun ay ka hurda ka qaab noqonaysa, ilaa kutiba lahu ajru salaatihi baa loo qodaya, wa kaana nawmuhu sadaqa. Waan ku noqday miya? Ahay, wuxuu noqonayaa fawajada naas, dadkii helay, qad sallow, inay tukadeen, acdaahu Llahu, Alla waa sinaya, mila ajri man sallaa wa xadara, oo xaadiray. Laa yanqusu dalika min ajri shay-an, ajrigiisii waxba ka nusqaami maayo. Wa qaala rasuulu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: man sa'ala Allaha, alla qofkii weydiista, ashahaadata bisidqin ku weydiista dhab, ballagahu Allahu, Ilaahay baa gaadhsiiya, manaazil shuhadaai, shuhadada manaazilshoodii buu Alla gaadhsiiyaa. Wain maata, haba dhinta, calaa firaashihi. Niyo run ah oo saadiqa ah ayuu wuxuu Ilaahay ku weydiistay inuu shahaado siiyo, inuu Ilaahay shahaado siiyo. De shahaada maxaa lagu helaa? Haddii jihaadkaa lagu helaa iyo gaalada dagaalankooda. Marka qofkii saa run niyo run ah ku weydiista, Ilaahay wuxuu gaadhsiiyaa manaazila shuhadaa, isaga oo xataa ku dhintay gurigiisa ku dhintay wey. Wa haadaa yadullu, wuxuuna tusinayaa, calaa fadli illaahi, Ilaahay fadligiisa, iyo wa ixsaanihi, Ilahay ixsaankiisa, ilaa cibaadihi uu ixsaan samaynhayo. Walihada qaala nabiyu wuxu uhi sala allahu calayh wasalam fii ghaswati Tabuuk, ghaswadii Tabuuka wuxuu ku yihi nabigu: laqad taraktum, waxaad ka soo tagteen, bilmadiinati, Madiina waxaad kaga timaadeen, aqwaaman, dad baad kaga timaadeen oo maa sirtu masiiran, meel ma idaan soconin, socod maydaan soconin, walaa anfaqtum min nafaqatin, nafaqana maydaan bixinin, walaa qadactum, maydaan goynin, oo min waadin, waadina maydaan goynin, ilaa wahum macakum fiihi, way idinla joogeen dadka iyagu maciina ay ahaadeen. Qaaluu, waxay dhahdeen: yaa rasuula Allah, kayfa yakuunuuna macanaa wahum bilmadiinati? Dadkaas Madiine bay aan kaga nimida, say macayna noqonayaan? Qaala wuxuu ihi: xabasahum alcudru, cudur baa dadkaa xabaasay, cudur baa reebay, lugo la'aan, yani indho la'aan, xanuun, wax baa maarata reebay. Marka saa darteed niyadoodii waxay ku heleen, waxay ugu suurtagelisay niyadoodii inay maceena noqdaan oo ajrigan helamidlaga ay helaan. Wabiniyati saalixati yudaacafu Allahu, Ilaahay waa ku laablaabaya, alacmaal alyasiirati, acmaasha yaryarayd. Walihada qaala rasuulu wuxu uhi sala allahu calayh wasalam lirajuli, ninbu wuxuu uhi, jaaa yimid, ilayhi, nabiga u yimid, muqanacun bilxadiidi, xadiid ku gaafan, xadiid ku gaafan, yacni qalabkii hubka la ysaga celin jiray qaba, muqanacun bilxadiidi ku gaafan ayaa u yimid nabiga. Jaaa rajulu muqanacun bilxadiid, faqala wuxu uhi: yaa rasuula Allah, uqaatilu, maan dagaalamaa, ow aslimu, miyaan islaamaa? Faqaala wuxuu ihi markaa rasuulu lahi sala allahu calayh wasalam: aslim, islaam, uma qaatil. Ninku markii hore gaal buu ahaa, muslim muusan ahayn. Nebiguu u yimid, wuxuu kala tashaday inuu islaamka marka hore galo oo uu dagaalamo, iyo inuu marka hore dagaalamo oo markaa kadib uu maarata uu islaamo. Faaslama, ninkii waa islaama, uma qaatala, waa dagaalamo, faqutila, waa la dilo. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu calayh wasalam: camila qaliilan, wax yar buu shaqeeyo, wow jira kaiiran, wax badanna. Hada kelimad tawxiidka waxaan ahayn lamuusa imaanin.
Wixii kale uu la yimid camal ah waxay noqotay inuu dagaalamo, jihaadka uu ka qayb galo. Ninkaa isagaa ajri badan baa la siiyo, Jannatulfirdowsa ayuu hore ka galay wey. Wajaa rajulun, wajaa waxaa yimid rajulun ilaa rasuulillahi buu yimid sala allahu alayh wasalam, fadakhala fi lislaami, islaamku uu soo galo. Fakaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam yucallimu kii bara alislaama, islaamku barahayey. Wa huwa fii masiirihi uu ku sugnaa socodkiisii, nabigu socod isagoo ku jiray ayay ninkan kala kulmeenoo ninkana waa islaamay. Nabigu isagoo socodka ku jira ayuu haddana ninka islaamkii barahayey. Fadakhala wuxuu galay khufu baciirihi, lugtii gee ahaa lugtu xujru. Fadakhala wuxuu galay khufu baciirihi, baciirkiisa lugtiisii ayaa fii xujri yarbuucin, bahalkaa yarbuuc la yidhaahdo godkiisa ayay gashay. Markay godkiisii gashay muxuu neefkii waa kufay. Marka neefki waa kufay, godkii markuu lugtu kula dhacay neefki waa kufay. Inta qofka korkiisa saaraana wuu kufaya, wuu kasii dhacaya sooma. Fawaqasathu, ninkii madax madax buu u dhacay. Fawaqasathu, way qoor jebisay. Marka fawaqasahu baciiruhu, awrkiisiibaa qoor jabiyo, madax madax intuu u dhacay ayaa luqunta kala fakatay. Famaata, waa dhintay. Faqaala rasuul lahi wuxu uhi sala allahu calayh wasalam: camila qaliilan, wax yar buu camal falay, wawjira kaiiran. Ninku markaan buuna soo islaamay. Wawjira, waana la ajri siiyey, kaiiran, wax badan baa la ajri siiyey. Qaalahaa Xamaadun alaaan, saddex jeer buu yuu ku celiyey Xamaad masalada ku celiyey. Wa biniyati saalixati, niyada wanaagsan, yubaarik illaahu, alla waa barakaynayaa, fi lacmaali almubaarakati, fi lacmaali acmaashii buu ku barakaynayaa, almubaarakati. Fayuhaabu, waa la hawaabin, calayha korkeeda, alcabdu, addoonka laga hawaabin. Walihaada qaala rasul lah wuxu uhi sal allahu alayh wasalam: idaa anfaqa arajulu, ninku hadduu bixiyo, calaa ahli, xaaskiisa, idaa anfaqa arajulu, ninku haddii uu nafaqeeyo, calaa ahli, reerkiisa hadduu nafaqeeyo, yaxtasibuhaa, isagoo ajri doon ah, falahu, fa huwa isagu lahu, kaas uu nafaqadaa u bixiyay, sadaqatu, sadaqa weeye. Ninkii heerkiisa wax siiya isagoo ajri doon ahoo Ilaahay ajri kaga doonahaya, falahu, fahuwa lahu sadaqatun, sadaquu u yahay. Wa qaala nabigu wuxuu uhi sala allahu calayh wasalam lisacad ibni Abi Waqaas buu wuxuu ku yidhi radia allahu canhu: inaka adigu lan tunfiqa, ma bixisad, nafaqatan, nafaqo oo tabtaqii bihaa wajha Allahi, alla wejigiisa aad ku dalbayso, ilaa ujirta calayha, waa lagaa ajri siinhayaa, xataa maa tajcalu, kii aad ka yeelaysaba Allah ka yeelo, fii imra'atika, haweenaydaada afkeeda kii aad gelinaysaba Allah ka yeelo. Islaantaada, xaaskaagii ayaad muxuu ahaa afka wax u gelisay. Markaad afka u gelinaysana niyaa la xidhiidhay, iska ciyaar may, bilaash maynan ahayn, niyad ayaad Ilahay dartii baad niyoonaysay, ajri baad ka helaysaa wey. Wa qaala rasuul lahi wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: inama adunyaa, addunyadu, liarbacati nafarin, adduunyadan aad arkaysiin afar qof bay u sugnaatay. Dadku waaba afartaa qof buuba ka kooban yahay, mid shanaad maba jiraba. Cabdun, addoon oo rasaqahu allahu, alla uu ku irsaaqay, maalan wa cilman, xoolo iyo cilmigu alla isugu daray, oo fa huwa yattaqii bihi, cilmigiibuu ku dhowrsanhayaa, oo fa huwa isagu yattaqii bihi, cilmigii iyo maalkii buu ku dhowrsanhayaa, yattaqii bihi rabbahu, rabbigii buu kaga dhowrsanhayaa, oo cilmigiina wuu ku camalfalhayaa, xoolihiina waa ku dhaqmahayaa, xoolihiina yani jid wanaagsan buu ku bixinayaa. Wayasilu, waa xidhiidhinhayaayo, fiihi maalkii, raximahu, qaraabadiisii buu ka xidhiidhinhayaa. Wayaclamu lilaahi maa fi, wayaclamu, waxa uu u og yahay, lilaahi alla fiihi dhexdiisa, xaqan, xaq buu u og yahay, zakadii iyo qaraabo xidhintii iyo sadaqadii, tii waajibkahayd iyo tii aan waajibkahayn, wixii o dhan buu ka bixinayaa, cilmigiina waa ku camalfalhayaa. Fa haada biafdal almanaazili, meesha ugu sarraysuu joogaa kaasi. Cilmi iyo camal baa la isugu daray, mid walbana wuu ku cilmi iyo waxaa la isugu daray iyo maal. Cilmigiina waa ku camal falay, maalkiina isagana jidkii wanaagsanaa ee loogu talagalay ayuu mariyey. Ninkaa xaggee joogaa? Biafdal almanaazil buu joogaa. Ka labaad, wa cabdun rasaqahu allahu, alla ku irsaaqay, cilman oo walam yarzuqhu, uusan ku irsaaqin, maalan, xoola muusan alla siinin, oo fa huwa saadiqu niyati, niyaduu ka run sheegayayo. Yaquulu, wuxuu leeyahay: low ana lii maalan, xoola haddaan heli lahaa, lacamiltu fiihi bicamali fulaan, hebel camalkiiso kalean ku samayn lahaa. Oo fa huwa biniyatihi, niyadiisaa loo tixgelinhayaa. Faajruhumaa sawaaun, ajrigoodu waa isku mid, ajrigoodu isku mid weeye. Wa cabdun, ka saddexaad, wa cabdun, addoon weeye, rasaqahu allahu, alla uu ku irsaaqay, maalan, xoolo, walam yarzuqhu, uusan ku irsaaqin, cilman, cilmi Ilaahay ma siinin, oo fa huwa isagu yatakhabadu, wuxuu dhex dabaalanhayaa, wuxuu ku dhex kufkufaya, wuxuu ku dhex hagabsanhayaa, fii maalihi, maalkiisii, bigayri cilmin, cilmi la'aan buu xoolihiisii iskaga dhex dabaalanhayaa weeye. Jid alla jidkii ka soo horbaxaba wuu ku bixinayaa. Laa yattaqii fiihi alla kagama, laa yattaqii fiihi rabbahu, rabbiga kagama cabsanayo, walaa yasilu fiihi raximahu, qaraabadiisa kagama xidhiidhinayo, walaa yaclamu lilaahi fiihi xaqan, Ilaahay xaq uu ku leeyahayna uma oga. Fa huwa isagu biakhbathi lmanaazili, miyaan satraday?
Waa sarreyshow. Fahuwa yatakhabadu fii maalihi bigayri cilmin, laa yattaqii rabbahu, laa yattaqii fiihi rabbahu, walaa yasilu fiihi raximahu, walaa yaclamu lilahi fiihi xaqan, fahuwa biakhbati almanaazili, manaasisha midka ugu hooseeya weeyaan. Kii afraad waa cabdun, addoon weeye, lam yarzuqhu Allahu, alla uusan ku irsaaqin maalan walaa cilman, addoon oo Ilaahay uusan ku irsaaqin maalla uusan siinin, xoolana uusan siinin, oo fa huwa yaquulu, wuxuu leeyahay: low ana lii, hadduu ii sugnaan lahaa, maalan, xoolo, haddaan xoolo heli lahaa, la camiltu, waxaan samayn lahaa, bicamali fulaanin, hebel siduu uu xoolaha ugu badraamay, suu hebel xoolahan oogu badraamay jid xun oo dhan uu ugu bixiyey yaan anagu u bixin lahaa. Oo fa huwa biniyatihi, niyadiisii kaasna weeyaanoo fa wisruhumaa sawaaun, wisirkooda iyo dembigoodu waa isku mid. Fahuwa biniyatihi fa wisruhumaa, wisirkoodu sawaaun, isku mid weeye. Marka ninkani muxuu ku cadaabgalay? Wuxuu ku cadaabgalay niyadiisi. Soomaali maalla ma haysta, xoolana ma, cilmina ma laha, laakiin niyadiisiibaa wuxuu niyooday oo tamaniyey oo uu jeclaystay ninkaas sida xun xoolaha uu isticmaalahaya ee maaragtay cadaabka ku mudanaya sidiisoo kale inu isagana uu ku camal fali lahaa hadduu xoolo heli lahaa. Marka niyadiisaa marka khatar waayo. Niyadu xaggay ku geyn? Halkaasay ku geynaysaa niyada. Marka halis waay. Wa qaala rasuulu, wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam, fii ma yarwi can rabbi, rabbigii wuxuu ka wariyey, ana Allaha alle caza wajalla kataba, wuu qoray, alxasanaati, xasanaadkii buu alla qoray, wasayi'aati, sayi'aadkiina waa qoray. Ilahay wuxuu qoray xasanaadkii sayi'aadki. Uma bayana dalika, waa caddeeyey. Faman hama, qofkii hamiya oo doona, bixasanatin, xasano qofkii doona oo go'aansada, oo falam yacmalhaa, aan samaynin, katabaha Allahu, alla waa u qorayaa, cindahu, agtiisa, xasanatan kaamila. Qof baa wuxuu doonay inuu wanaag sameeyo, wanaagga isaga ana si wuu go'aansaday inuu arrintaa inuu sameeyuu go'aansaday, laakiin way u suurtageli weydo oo muu samaynin. Ninka waxaa la leeyahay waxaa loo garaya xasano kaamila ah. Raabican, midka afraad waxaa weeye duruqu taxsiili alikhlaasi, ikhlaaska duruqdiisa sidaad u xisan lahayd. War waxaa lagu leeyahay adiga dariiqii aad u qaadi lahayd ikhlaas, ikhlaas baabaad iska la'dahay, waxaabaad garan la'dahay ikhlaas wuxuu yahay baad garan la'dahay. Waxaad doonaysaa inaad ikhlaas la timaado, waddooyinkaad u mari lahayd baa ya nuqdadanu ay ku saabantahay wey. Qad curifa, waxaa la aqooday, ana riyaa, riyadu iyadu, muxbitun lilcamali, camalki inay baabi'iso, wa sababun liqadabillaahi, Ilaahay cadhadiisana ay sabab u noqoto, iyo wa maqtihi, cadhadiisa, wa annahu isagu min almuhlikaati, inuu ka mid yahay kuwa halaaga, qofka halaaga, diintiisa halaaga. Wa ashaddu, mid daran inay tahay, khataran, xagga halista, cala almuslimi, qofka muslimka, min almasiixi dijaal, Masiixu Dijaal inay ooga daran tahay ayaa maaratay. Wa ashaddu, inay daran tahay, khataran, cabsi taasaa la ogaaday, cala almuslimi min almasiixi dijaal ay oga daran tahay. Wa min haadihi taas, waman qof haadihi taas xaaluhu, xaalkiisu yahay, qofkii iska kari waaya riya, iska kari waaya, salaad hadduu tukanayo ha lagu arku isleeyahay, Qur'aan hadduu akrinayo wuxuu leeyahay ha lagu arku isleeyahay, haddii uu qur'aan, haddii uu muxuu ahaa sadaqa la baxayo ha lagu arku isleeyahay. War ninkii cudurkaasi intuu ku dhacay maare isaga waayow sidan tada waa kan. Waman qofkii haadihi taas xaaluhu, xaaladiisa ay tahay, fahuwa jadiirun bitashmiiri, wuxuu xaqiiqa ku yahay bitashmiiri, tafaxaydasho, can saaqin uu xayto, bitashmiiri xaydasho. Qofka hadduu ordaya muxuu sameeyaa? Inta si usaa u kufay qamiiska kor buu u qaadana, macawista kor buu u qaadana, ord buu siidayn. Fa huwa isagu jadiirun, wuxuu xaqiiqo ku yahay, bitashmiiri, xaydasho, can saaqil jiddi, dadaalka dhudhunkiisii inuu faydo, fii isaalatihi, suu isaga bi'in lahaa cudurkaa isaga ah, iyo wa cilaajihi, suu isaga daaweyn lahaa inuu falowgeed galo, iyo wa qadci curuuqihi, istustuskaas iyo riyadaa suu u goyn lahaa xididadeeda, iyo wa usuulihi suu u goyn lahaa, suu xididadeeda salka uga jar lahaa inuu sameeyo. Wa min hada alcilaaji waxaa ka mid a, marka cilaajka waxaa ka mid ah alladii kaasoo yuziilu arriyaa, riyada suulinhaya, oo wa yuxasilu likhlaasa, ikhlaaskana u soo hoyinhaya, biidni illaahi tacaala, maa ya'tii, wax kaa soo socda. Arrimaha soo socda markaad samayso, biidni illaahi riyadina way kaa tegaysaa, ikhlaasna wuu kuu soo hoynayaa wey. Kow, macrifatu anwaaci riyaa, horta inaad riyada waxa yidhaahdaa anwaacdeeda inaad barato, kaas waa riyo oo kaas waa riyo oo kaas waa riyo, acmaasha inaad saa aad u barato. Kow, wa dawaaficuhu, dawaaficdii waxyaalaha keenahaya inaad barato, wa asbaabuhu inaad keento inaad barato, uma qadcahaa, goynteedii, iyo wa qalci curuuqihaa. Markaad ogaato riyadii waxay tahay, waxa keenahaya, waddooyinka ay kugu soo gabanayso, uma qadcahaa, haddana goynteeda, iyo wa qalci curuuqiha, xididada kajarideeda, Taas inaad markaas wataqadamta haadihi dawaafic, wataqadamad waa inoo soo hormartay haadihi dawaafic, waxyaalaha keenaya iyo wal asbaab, asbaabta iyo dawaaficda inoo keenaysaana mid inoo soo hormartay hadda ka hor aan ka soo hadalnay ayay ahayd buu kuleeyahay sheekhu. Taa waa mid oo wuxuu ku leeyahay aqoo riya waxay tahay, waxa keena iyo sababta ay u timaado go arag horta ogow, kadibna jarjaro xididadii ka gowey. Markaas way inoo soo hormartay kuleeyahay, dib kitaabka intaad u noqoto xagga ka raadso. Macrifatullaahi, macrifatu cadamati illaahi tacaala, ilaahay weynankiisa inaad barato, ilaahay weynankiisa inaad barato subxaanahu wa tacaala. Ilahay weynankiisa inaad barato. Hadda ilahay maada arkin, wax weegna maada arkin, wax la jinsigana maada arkin, ilahay weynankiisa saad u baran? Ilahay weynankiisa waxaad u baran macrifati asmaa'ihi wa sifaatihi wa afcaalihi, ilaahay sifaatkiisa, asmaadiisa, afcaashiisa. Afcaashiisa maxaa ka mid a? Hadda ilahay ardadan buu abuuray, samadan buu abuuray, roobkanu soo da'siiyaa, aduu ku abuuray, khalqigan o dhan isagaa iska leh. Maxay ku tusinaya markaas? Wuxuu ku tusiyey marka ficilkan kado qofkii ardadan abuuray, qofkii samaawaadkan abuuray, qofkii makhluuqaadkan abuuray, qofka quudiya ee intaas oo khalqi ahoo nool wax siiya, soma see waay inaad ilaahay barato waay. Biasmaa'ihi iyo wa sifaatihi baad ku baranaysaa wa afcaalihi, macrifatan saxiixatan, macrifa saxiixahoo mabniyatan ku dhisan calaa fahmi alkitaabi wasunnati, kitaabka ilaahay iyo sunnadiisa ku dhisan, calaa madhabi ahli sunnati waljamaacati ku dhisan, ahli sunna waljamaca madhabkooda ku dhisan. Faina alcabda addoonku idaa carafa markuu garto ana allaha alle waxdahu keligii inuu yahay, huwa isagu alladii kii inuu yahay yanfacu anfaca, anfac kii keena waa isaga waaye ilaahay keligiis, oo wayaduru dhib isagaa keena, wayucizu isagaa cizeeya oo sharfiya, wayudilu isagaa dulleeya qofkii dullooba, wayakfidu isagaa hoosu dhiga qofkii hoos u kaca, wayarfacu isagaa kor u qaada qofkii koreeya, wayucdi isagaa ayaa siiya qofkii wax hela, wayamnacu isagaa u diida qofkii wax waaya, wayuxyii isagaa nooleeya qofkii nool, wayumiitu isagaa dila, wayaclamu wuxuu og yahay alle khaa'inata alacyuni isha tuugada ah ee xaaraanta xadaysa, wamaa tukfii wamaa buu og yahay tukfii ay qarinayso asuduuru laabuhu. Idaa carafa dalika ardoonku hadduu sidaa aqoonsado oo wacalima uu ogaada biana allaha alle huwa isagu yani idaa carafa dalika arrinka haddii qofku aqoodo oo wacalima uu ogaado biana allaha alle huwa isagu almustaxiqu lilcibaadati, cibaada kii mudan inuu yahay waxdahu keligii, laa shariika lahu, wax la wadaagsan usan jirin, fayuhmiru dalika arrintaas waxay u dhalinaysaa ikhlaasan wa sidqan maca allaahi. Intaas markuu soo sameeyo maxaa u soo saafi noqonaya, maxaa u soo miirmahaya? Miiradda waad garanaysa soo maha? Waxaa u soo maaragtay saafi noqonaya ikhlaasan, inuu cibaadadii ikhlaas la yimaado, wa sidqan run maca allaahi, alla maciisa uu ka run sheegay cibaadada. Falaa budda min macrifati anwaaci tawxiidi, tawxiidka anwaacdiisa macrifadeeda inaad barataa laazim kuga ah, kullahaa dhammaanteed, macrifatan saxiixatan saliimatan, macrifo saxiixa oo sax ah inaad maarata la timaado. Saddex, macrifatu maa acaddahu allahu fi daari alaakhirati. Ilaahay daar aakhira la yidhahdo abuurtay, daartaa iyada ana wuxuu u diyaariyey, waxbuu ku diyaariyey ilahay daartaa, waxbuu ku diyaariyey. Muxuu ku diyaariyey? Muxuu yahay wuxuu ku diyaariyey? Macrifatu maa acaddahu allahu, alla wuxuu diyaariyey fi daar alaakhirati uu ku diyaariyey, oo maxaa ka mid a? Min naciimin nimca, wa cadaabin cadaaba, wa ahwaali lmowti, mowtka ahwaashiisa ah. Dhimashada wax iska fududoo nafta ayaa kaa baxaysa maaha, dhib baa lagala kulmaa markii la dhimanayo, soo ma? Wa cadaabi alqabri, cadaabu lqabri ah le waa daaru alaakhira. Faina alcabda addoonku idaa carafa hadduu qata dalika oo wa kaana uu ahaada caaqilan, nin caaqila uu noqdo, haraba min alriyaa ila alikhlaas. Qofku markuu arrintaa ogaado wuxuu ka cararhayaa riyadii iyo istususkii buu ka baxay, uu ka cararhayaa, ila alikhlaas buu u cararhayaa. Oo maxaad ogaatay? Ilaahay inuu cadaab dadka qofkii caasiya inuu cadaabahayo. Haddii cadaabkaa ka carar, wixii ku geynaya ka fogow. Waxaad ogaatay ilaahay inuu nimco adduunka kale inuu aakhira janno uu maarata iyo raalli ahaansho inuu ilaahay muxuu ahaa uu janno ku diyaa inuu diyaariyo, aakhira ku diyaariyo. Haji jannadaa waxaad ku kasban lahayd samee. Marka kaafraad waxaa weeye alkhawfu min alriyaa, alkhawfu cabsi min alriyaa laga cabsado, almuxbidi lilcamali, camalka ridahayay. Fa ina man khaafa qofkii cabsada amran, amar qofkii ka cabsada si ahaan si caadi ah, fa ina man khaafa amran, si caadi ah qofkii wax ka cabsada, baqiya wuxuu ku baaqi noqdaa xidaran minhu, ka digtooni uu ka digtoon yahay. Hadda haddii masaajidkeena ma soo galo, masaajidkeena hadduu ma soo galo oo uu gogoshan dhex galo Oynu ognahay inuu gogashan uu dhex galay masaajidka, yaa soo geli kara? Nin walba saan buu dhihi, war armuma hoostaada kaaga soo boodaan buu dhihi, digtooni buu qaadan. Soo sax maa? Ha, marka qofkii shay wax ka cabsadaayo, qofkaas wuxuu qaataa digtooni buu qaataa. Markuu digtooni qaato oo wixii iskaga fogaado, fayanjuu, markaasuu badbaadahaya. Fa ina man khaafa, qofkii cabsada, muxuu ka cabsan? Cadaab aakhiru ka cabsan. Adlaja, waa guuraa. Man khaafa, qofkii cabsada, tan waa mithaal adduunyada waaye. Man khaafa, qofkii cabsada oo yacni cabsada habeen ka cabsada, adlaja, waa guuraa. Waman adlaja, qofkii guurana, balaga almanzila, gurigii buu gaadhaa. Caawa waxaad berri baad waxaad ka cabsanaysaa qorax kulayl, oon baad ka cabsan, markaasaad caawa guuri. Aroortii qabowbaba waxaad tagtay meeshaad doonaysa. Marka adigo hadday xaggeed ku socotaa? Aakhiraad u socotaa, jannaad doonaysaa, cadaab baad ka cabsanaysaa. Hidda maxaad samayn? Waad guuri. Habeenkii baad salaad tukan, oo habeenkii baad qur'aan akhrin, oo habeenkii baad maarata oo hoostaad ka xadida, saas way. Waman adlaja, qofkii guurana, balaqa almanzila buu gaadha. Fayanbagii, waxaa haboon, lilmar'i, qofka waxaa u haboon, bal yajibu calayhi, waxaa waajib ku ah, idaa haajat ruux idaa haajat, markii ay kacdo, raqbatuhu, doonistiisa, ilaa aafati xubi alxamdi, waxan uu qofkani qabanhayo in lagu mahadiyo rabitaankeeda markay naftiisu ay ku kiciso, walmadxi markay ku kiciso, an yudakira, waa inuu xusiyo, nafsahu, naftiisa, biaafaati ariyaa, istustuska aafadeeda waa inuu tusiyo. Naftii baa waxay ku tidhi, waxay jeclaysatay camalkay qabatay in lagu ammaano, camalkay qabatay in lagu mahadceliyo yay naftii jeclaysatay. Markaasuu sheekhu wuxuu ku leeyahay, markay saas naftaadu ay ku qabato, waxaad xusuusisaa aafaat riyaa. An yudakirahu baa waajib ku ah inuu xusuusiyo nafsahu, naftiisa, biaafaati riyaa, riyada aafaadkeeda, cuduradeeda iyo xanuunkeeda, iyo watacarudi, inuu bambaxeeda, limaqtillaahi, haddii aad camalkaagii riyo geliso, limaqtillaahi, Ilaahay cadhadiisa inaad u bambaxayso. Waman carafa, qofkii garta, faqra annaasi iyo wa dacfihim istaraaxa. War sidaadaba horta dad ubaabad istusaysa. Istustusku yaa la istusi? Ma xoolaa la istustusi? Ma jinni oynaa shaqo isku lahayn oo is arkin baa la istusi? Mamala maya. Dadkan kale aad dhex joogtaad istusaysaa, dadkan aad dhex joogto eed la tukanaysa eed la macaamulanayso yaad istusaysaa. Markaasuu wuxuu ku leeyahay sheekhu, waman carafa, qofkii garta, faqrannaasi, dadka faqiirnimadooda iyo wadacfihim, tabardaradooda, istiraaxa, waa istiraaxaya. Kamaa qaala, suu yidhi, bacdu salaf, salafka qaarkood say dhaheen: jaahiduu nafsaka, jaahid, la dagaalan, nafsaka, naftaada, fii dafci asbaabi riyaa canka, yacni asbaabu riyaa ay kugu ridaysa naftaadu, naftaada kala dagaalan. Waxris, waxaad ku dadaashaa, an yakuuna naas, dadku inay ahaadaan, cindaka, agtaada, kalbahaa'imi oo kaleeto, xoolaha oo kaleeto, wasibyaani, dad carruura waxba garanayna oo kaleeto. Falaa tufariqa, kala geynin, fii cibaadatika, cibaadadaada, bayna wujuudihim, joogitaankooda, iyo wacdamihim. Dadku hadday kula joogaan iyo haddii aad ay kaa maqan yihiin, isku mid ha ku ahaato cibaadadaadu. Haddaad meel cidlaa joogta, yaad istusi? Cidna isma tusaysid. Mar haddaad markaad cidla joogtay aadan cidna istusaynin, dadka markaad dhex joogtana cidna ha istusi. Marka dadku ha noqdaan agtaada kuwa isku mid ah hadday kula joogaan, haddii kale cibaadadaada tu Ilaahay aad ula jeedo ha noqoto. Ha, muxuu yidhi? Falaa tufariqa, kala geynin, fii cibaadatika bayna wujuudihim, joogitaankeeda, iyo wacdamihim, iyo wa cilmihim bihaa, ay cibaadadada og yihiin, aw gaflatihim, ayaga ay yani khafloonkooda, canhaa, cibaadada ay warba ka haynin. Waqnac, waxaad ku qanacdaa, bicilmi illaahi waxdahu, Ilaahay ogaalkiisa. Haddaad salaad tukanaysa, Ilahay baa ku arkaya keligiis. Haddaad sadaqa la bixi, Ilahay waa ku arkaya. Haddaad camal fali oo khayr samaynaysa, Ilaahay baa ku arkaya. Marka Ilaahay ogaalkiisa bes ku deeqtoon buu ku leeyahay. Dadkan kuwa hadday kaa maqnaadaan iyo hadday kula joogaan, agtaada isku mid ha ka ahaato. Leanna haddaad camalka Ilaahay darti ula jeedo, hadday dadka kula joogaan iyo haddii kale isku mid bay kuu noqonaysaa. Laakiin waxaa kuleeyahay, dadka kale masaakiinta ha kusoo leexan buu kuleeyaho, camalkaaga inaad wax kaga raadsato maarata ha yeelin. Wabillaahi, alla waxdahu, keligiis, Ilahay keligiis, uma bilkhawfi min xubuudi alcamali. Wabillaahi, Ilaahi, waxdahu, keligiis, uma bilkhawfi, cabsi, min xubuudi alcamali, camal dhicitaankiis laga cabsado ayay najaa ku badbaadeen ahlulcilmi, dadku ahlulcilmiga ahaa, iyo waliimaani, ahluliimaankii, min alriyaa'i bay ka badbaadeen, wa xubuudi alcamali bay kaga badbaadeen. Facan Moxamed bna Lubayd yarfacuhu, isagoo koryeelay, ila nabiy sala allahu calayh wasalam: ina akhwafa maa akhaafu calaykum, waxaan idinka cabsanaya, waxaan idinku cabsi badnahay, ashirku lasqar, waa shirkiga yar, shirkiga Hoose waaye. Sagiirnimada waxaa lala joogaa macnaha lama arkahayo, shirki daahir oo la arkayo ma uu aha, shirki daahir oo la arkayo ma uu aha weeye, ashirku lasqar weeye. Qaaluu waxay yidhaahdeen: wama shirku lasqar? Shirku lasqar muxuu yahay yaa rasuul Allah? Qaala wuxuu ihi: alriyaau, riyadii weeyaan, istustuskii aad camalkaagii aad dadka isku tusaysay kaas weeyaan. Yaquulu Allahu alla wuxuu leeyahay caza wajalla lahum ayaga wuxuu leeyahay yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, waa kuwii wax istustusahaya. Idaa jazaa hadduu abaaliyo annaas dadkii Ilaahay markuu jazaynaya biacmaalihim uu ka jazaynayo, idhabuu ila aladiina kuntum turaa'uuna, idhabuu waxaad aadaan ila aladiina kuwii aada kuntum aad ahaydeen turaa'uuna kuwa istutusinaya fi dunyaa, adduunyada dhexeeda kuwa istutusinaya kuwaad ahaydeen, orda aada. Fanduruu fiiriya hal tajiduuna cindahum inaad ka hesaan jazaa'an. Qofkii markaa salaada tukanaysa aad ku lahayd ha ku arko, qofka qur-aanka markaad akrinaysa aad lahayd ha ku arko aad islahayd, orda kuwii aada. Marka haddaad jaza agtiina ay agtooda aad ka helaysaan iyo haddii kale orda meesha aada. Xadiidkaas khawfu saxaabati, saxaabada cabsideedii radia allahu canhum iyo wataabiciina min ariyaai ay ka cabsan jireen. Walihaada alkhatari, khatartan iyada ah alcadiimi ee weyn.